Boqor Faysal Cismaan Faarax oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo maalinta berri ay yeelanaya kala fadhigoodii ugu horreeyey. Waxaana uu xasuusiyey cidda ay tahay xildhibaanada isbahaysigu inay u doortaan shir guddoonka golaha wakiilada, waxaana uu xildhibaanada kula dardaarmay in ay isbeddelka u codeeyaan islamarkaana aanay ka hor iman dadkii soo doortay.
Maanta halka farriin waxaan uga dirayaa xildhibaanada fadhiisan doona kalfadhigooda koowaad berrito. Waxaan leeyahay, xildhibaanow, waxaan idin xasuusinayaa ugu horeyn, ma tihidin xal ee waxaad tihiin xul. Waxaa laydin geliyey xoolo badan iyo xilli badan iyo xoog badan, waxaana laydinku ururiyey xog badan, waxaana laydin jeexay xagaaf loogu talagalay inaydan ka baydhin, kaasoo la rabo inaad kaga turjuntaan dadkii idiin xaqiijiyey riyadiinnana inaad xilka qabataan oo ah xildhibaano noqotaan oo ahaa codeeyayaashii. Codeeyayaashu waxay doonayaan dareenkooda inaa ilaalisaan, damiirkooda inaa ilaalisaan, doonistoodana marnaba aydan ka hor iman. Sidaa awgeed waxaa laydinka fadhiyaa berrito inaad xilkiina u gudataan si xilkasnimo ah, xor ah, xalaal ah, xaq ah oo aan ku xidhnayn inaad ka baydhaan waddadii laydin idmaday ee laydin doortay. Waxaan idin xasuusinayaa, xildhibaano, yaa majlis nawaab, yaa axbaabi, laysat qadiyatu bayna Khaliif wa Faratoon, bal hiya ashad wa akbar. Qadiyaddu ma aha tartan dhex yaalla Khaliif iyo Faratoon, balse dhug yeesha way ka weyn tahay, wayna ka adag tahay. Waxaa tartamaya laba hab oo hab uu ku dhisan yahay saddex rugni oo waaweyn, habka kalena si lamida. Habka riwaayadda ay Kulmiya matalayaan oo ay alifeen oo uu jilayo Faratoon waxay ku taagan tahay saddex tiir oo mid uu yahay joogtayn, midna uu yahay dheeli, midna uu yahay keligitashi. Riwaayadda ay isbahaysigu matalayaan ee ay jilayaan ee ay alifeen oo uu matalayo Khaliif waxa ay ku salaysan tahay iyaduna isbeddel togan oo khayr qaba oo la helo, waddanku inuu isu dheeli tirnaado iyo in la noqdo tala wadaag. Therefore, waxa u codaynaysaan joogtaynta iyo waxaad tartansiinaysaan iyo maa dalkan iyo dadkan u wanaagsan in la joogteeyo jidkii muddada dheer aynu ku jiray ee xildhibaanadii hore dartii aynu u bedelaynay, iyo inaynu isbeddel togan oo khayr la aynu helno. Waxay u codaynaysaan iyo may dalkan dani ugu jirtaa inuu dheeliyo oo saddexda dhardhaar ee awoodood ay isugu tagaan hal dhudhun oo keliya oo madaxweynaha, iyo in waddanku isu dheelitirnaado oo uu noqdo check and balance, isla xisaabtan, daahfuraan iyo talawadaa ku salaysan. Waxa u codaynaysaan, ma waxaynu doonaynaa dimuqraadiyad u xubsiibataa keligitalisnimo iyo keligitashi, mase waxaynu u baahannahay dimuqraadiyad ku salaysan tala wadaag, wax wadaag, wadatashi? Saddexdii dhardhaar inay hal dhudhun isugu tagaan oo ah dhudhunka madaxweynaha. Hadday arrintaasi dhacdo, wuxuu waddanku noqonayaa ninkii Hawiye ee gaadhiga iibsaday ee riday ee markuu dhacay taraafig u yimaadeen yidhi, "Gaadhiga anaana gadhay, anaana gedistay." Bilaahi calaykum, waddanka taa ka ilaaliya. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, xildhibaanow, haddii nin kasta uu ka hor yimaado dadkii soo doortay, codeeyayaashii, ilaalin waayo dareenkooda iyo damiirkooda, ka xishoon waayo, saddex arrimood ayaa ku kulmaya: xamilo waa waayaya, xadhiglana waa waayaya, hamba xalaalana waa waayaya. Maxaan uga jeedaa? Xisbiyadii uu ka soo baxaya darkii oo doortay wuu seegayaa, ka uu ku biirayna marnaba guulaysan maayo, waa guuldaraysanaya. Isaguna wixii loo ballanqaaday ma helayo ee mansabka ahaa ama xoolaha ahaa.
Boqor Faysal Cismaan Baraag oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi:
Waxaan idiin dardaarmayaa kuwa doonaya sidaasow, waxaad ogaataan hasha aad doonaysaan in laydiin liso ee aad uga weecanaysaan kuwii idin soo doortay, ee aad uga cararaysaan xisbiyadii laydinka soo doortay, ee aad xaqiiqada uga bayraysaan, sheeki kuma jiro hashaa caanaheeda dhabi maysaan, laakiin waxaad noqon doontaan maraq lagu maro naasaheeda oo marka la dhisayana laga furo, marka la doonayo in la gaaxiyana lagu xidho. War intaad maraq u noqon lahayd hal nin kale maalayo, midigtaada ku adkayso meeshii aad ka soo baxday iyo ciddii ku abaabushay iyo dadkii ku doortay, dareenkooda iyo damiirkooda intaba ilaali. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi afdal salaatu watasliim, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ina shara annaasi dilwajhayn yaatii haaulaa'i biwajh wayaatii haaulaa'i biwajh. Ina shara annaasi dilwajhayn yaatii haaulaa'i biwajhi wa haaulaa'i biwajh. Dadka waxaa ugu shar badan laba wajiilaha.
Qoladaa wuxuu la imanayaa weji iyo dhinac iyo farsamo, qolada kalena wuxuu la imanayaa weji iyo dhinac iyo farsamo. Waxaa ka dhigan xildhibaanka ku odhanaya cid walba waa idiin codaynaya ee laba canlaynaya ee saddex canlaynaya, Ilaahay agtiisa ina shara annaasi dulwajahin. Uma baahnin laba wajiile. Xildhibaanow, iscaddee oo codkaaga caddee oo halkaynu ku ballannay ku caddee. Wallaahi cidna laga iibin kari maayo. 30 baa waxaa ka guulaystay 52. Even child can understand 52 inay 30 ka badan tahay. Lama iibin karayo, lama iibin karayo, cid iibsanaysaana ma jirto. Magaca reerka ha dilin oo magacaaga ha dilin oo hayna qaribin. Maanta waxaa lagaaga fadhiyaa muftaaxii guushu gacantaadu ku jiraa. Waa inaad midigta kor u qaadaa oo had cad codaysaa oo Cabdirasaaq Khaliif u codaysaa oo fulisaa magaceena inaad sare u qaado. Khayr baan kuu rajaynaya, Miicaadow, guul baan kuu rajaynaya, Miicaadow. Reerkeenna kama dhalanin laba codli, hal cod baad leedahay, codkaaguna waa hal meel. Ma bayri kartid, mana bayrbayri kartid, mana noqon kartid.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas, magaalada Ceerigaabo.